Magacaygu waa Maxamed Axmed oo jooga degmada Dhahar, ka mid a odayaasha deegaanka ee magaalada Dhahareed. Waxa weeye waa arrin wanaagsan tahay dadka in la diiwaan geliyo. Marka kalena waxa weeye dadku inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto oo ay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka hadday timaado xataa baarlamaanada iyo wax la midkaa. Ha yeeshee waxaa jira maaragtay barnaamijkan xisbiyada oo la sheegayo oo aad halkan aan ka maqlayno wacyigelinta, oon ku arkayno meelaha wacyigelinta inay jiraan xisbiyo. Annaga ka degaan ahaan ma hayno missionkooda iyo visionka ay leeyihiin qolyaha xisbiyadu, namana ay soo gaarin. Waxay habboonaan lahayd haddii ay jiraan waxyaabo aragtiya oo ay leeyihiin oo ay dadka doonayaan inay ka iibiyaan xisbiyadooda wax ay yihiin aragtidooda, inay nala wadaagaan waa ku habboonaan lahaayeen, ma garanaysaa, si aanu u helno xogta missionkooda iyo visionkooda, si aanu u helno ujeedada aragtidooda dhow iyo tooda fog, si aanu war uga.